Walaal, waxaad noo sheegtaa nabaradan sida ay kuu soo gaadheen iyo waxa lagugu dilay.
Waxaa laygu dilay, asalaamu calaykum, waxaa laygu dilay walaal nin islaameed oo shahaadanaya ay yidhahdeen kuma qalmo, sidaa laajigeed baa laygu dilay.
Waa ninkii ahaa markaa?
Ninku wuxuu ahaa nin aan Isaaq ahayn laakiin Gabooye ah.
Haye, adiga naftaadu waayo?
Aniga nafteedu waa Isaaq, waa Cabdilla Sacad.
Markaa yaa sidan ku galay?
Waxaasani galay walaalka iyo aabahay.
Haye, isagii markaa xaguu ku maqan yahay?
Aabahay ayuu joogaa.
Haye.
Waa kaakan halkan buu galaa Sheekh Waarig, annaguna qoobkan galnaa walaal.
Haye, markaa qacmahan maxaa kaa helay?
Qamcahana wuu deldelay.
Waxa sidan kuu galay waa maxay?
Waa silsiladii xadhiggu isku xirxiray.
Dhakhtar markaa markuu geeyey?
May, soo wuxuu yiri hooyada ha ku dhadhayato, alaankan wuu raadinaya, wuxuu leeyahay naftan kaaga jaraya.
Haye, inankii markaa inankiina halkuu ku sugan yahay?
Inankiina wallaahi isba xaaladiisu khatar bay ku jirtaa, marna xaafadda uu imanaya, marna ma imanayo, isaguba amnigiisii wallaahi ma saxsana.
Oo waa la diidayaa?
Oo isaguba la diidaya, laleeyahay magtaadi baa la saaray miiska, qudhaa lagaaga jaraya.
Mar haddaad doonatay inan Isaaq ah.
Saasaa la leeyahay.
Adigoo Gabooyaa.
Dowladdiina wax way nooga qaban weyday.
Haye.
Marka wallaahi dhibaatadaasaan haysto wallaahi.
Haye, jidhka meel kale nabar makaa gaadhay?
Oo iga gaadhay.
Xagee ka mid ah?
Caloosha, dhabarka.
Haye, markaa ma wax caruuraad u dhashay inankaa?
May. Imikan uur u lahaa.
Haye.
Marka iminkana inuu ilmuhu waxaan malaynaya inuu baktiyey.
Nabaradii iyo dhaawacii lagu geystay?
Haa, dhaawacii caloosha layga geystay. Waxaa la dhahaa Hoodo Mukhtaar Yuusuf Faarax. Waxaasan laygu galay nin Gabooyaabaa doonatay ayaa lai deldelay markii la maqlay sheekada. Waxaan xidhnaa 3 cishay, 3 habeen, 3 maalmood ayaan xidhxidhnaa, xadhig iyo lagu haya qamcaha iyo qoortaba ka xidhnaa. Ninka midgaanka maxaad ka doonatay baa laygu sheegay. Bilood bayna ka wada soconay, aan soo meersanay markii laisku kaaya diiday. Ninka waxaan leeyahay walaa Ilaahay hay gargaaro, caafimaad sareecana Ilaahay waan weydiisanayaa, Ilaahayna hayla garab galo.
Dhinaca kale, telefishinka Star waxaa la hadlay aabbaha dhalay wiilkani ay arrintani ku dhacday.
Inanka gabadha ah ay isguursadeen baan dhalay. Markii aan ogaaday inay soo mehersadaan isqabaanna, aabbaheed baan u tegey. Adigoo soo ducaysid baan lahaa moogta oo tiraa war madii ciyaalka istoorteen yaan iskugu ducayno. Tii ilamuu sugin bee uu igu bilaabay. Bur buu igu bilaabay. Burkii markuu igu bilaabay, inankaygii oon gacanta hayaan la baxsaday. Inantiina waa la qabtay, waa la deldelay. Markaa iyadiina bilow bay ahayd oo dee hore isku soo meersadeenoo waxay isqabeen aduu muddo 3 bilood ay qarsood isku qabeen. Ee ducadii iyo wixii aan u siday sawtan budh laygu bilaabay. Dee waxay ahayd annaguna Gabooyaanu nahay, iyaguna waa Isaaq. Dee sababtaasun baan anigu ma garanaysaa lagu diiday.
Dhinaca kale, telefishinka Star waxaa la hadlay madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanka wiilkani inanta loo diiday.
Habeendiina ku arka wixii naga maqnaa wakaa Ilaahay maanta caddeeyey. Waxaanu nahay dad walaalihiina oo Somalilandara, waxaanu dad islaama. Bal cidda annaka naga xarimaysa inaynu hablaheennu ay isguursadaan iyo inamadeennu, diinta islaamka idiina fasaxaysa inay gaaladu idinka guursato oo gaalada in badan ay ku faraxdo markay gaaladu ka guursato, annakoo islaama oo shahaadanayna oo isku dhaqana oo isku dala oo isku afa oo wax inoo kala doonayna jirin, waxaa hablihiina naga xaaraantimeeyey gaaladana u fasaxay. Bal culummada reer Somaliland ama culummada Soomaalida ama culummada caalamkuba bal arrintaas waa ha nooga soo jawaabaan. Waxaa hablihiina naga xaaraantimeeyey ee gabadhaasaa loogu cinqaabaya ee loo deldelayo ee laleeyahy nin reerkaasaad guursatay. Bal waxaan u bandhigaynaa dee dadka culummada 24-ka saacadood, dee masaajid baynu ku jirnaa, waynu ashaahadanaynaa, muslim baanu nahay baanu leenahay. Afcaashii muslimnimadana dee dad in badan kuma arkino.
Intaasoo qadiyadood baa dhacday, intaasoo qadiyadood baa dhacday oo noocan oo kale ah.
Oo inan iyo inan istoontay ah, oo sifadii sharciga hadla maray, oo dadkii caynkaa la maray, oo dhib iyo magaranaysa masaa'ib ka dhacay, wax ka xumaaday oo ka damqaday oo ka hadlay oo ummadda uga degana maan arag, culummo nadwo ka qabatay maanu arag, ciidan ka dhiidhiye maanu arag, maxkamadda ka dhiidhiye maanu arag, dawlad ka dhiidhiye maanu arag, cid maanu arag. Intaaba samir iyo dulqaad baan ku waday oo bulshadeedu ay iska magaranaysaa dee ku celcelinaysa war waxaanan laga daayo. Anu waxaan u soo jeedinayaa bulshada anugu aan ka soo jeeday ee Gabooye meel kastay ku dhaqan tahay. Warnimayahu dulmigii noocan ahaa wuu farabatay, oo tacadigii waa farabatay, oo dhibkii waa inagu farabatay. Waxaan iska dulqaadi karnaana Soomaalidu waxay tidhaahdaa gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga ragga. Arrinkani waa arrin aad iyo aad u xasaasi oo khatar weeye. Inan iyo inan baa istoonay, waa laba qof oo muslimiina, waa laba qof oo ashahaadanaya, waa laba qof oo Somalilander, waa laba qof oo meel ku wada barbaaray, waa laba qof oo isirkoodii la garanay meeshay ka soo jeedaan. Aabbahood baa u tegey aabbihii, su'aashii labaadii ku soo celiyey waa inuu gacanna ka jabiyo dharbaaxana ku sameeyo. Dawladdii loo ashtakoodina ayad waxba ka qaban weydi, rafeetadii buu sitaa. War waxaanoo kale wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aamini kara maaha arrinka runtii. Anuu arrinka noocan oo kalea runtii uma arko arrin ku dhammaanaya inaan mar walba ka cabanno oo aan ka qaylinay. Waxaan u baahannahay ficil baan u baahannahay.
Telefishinka Star oo dhowr jeer isku dayey inuu arrintani wax ka weydiiyo qoyska kale ee laga cabanayo noomay suurtagelin. Arrintani waxaa si kulul u cambaareeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xogayaha cadaaladda ee xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun ayaa cod dheer arrintaasi ku cambaareeyey.
Ficilkaa foosha xun ee dadnimada iyo damiirka sanbe diidayo runtii waa wax ceeb iyo cambaar ku ah habnololeedka bulshadeenna. Waa wax runtii markaanu anigu shakhsiyan aan arkay, aan ka ilmeeyey, aan ka damqaday oo yacnihii uu isbedelay damiirkaygu. Inan iyo inan isjeclaaday waa laysuba diidi karayaa, khilaaf qoys baa iman karayaa, laakiin dee qof Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo bashara oo kula diina oo kula dhaqana oo kula afa oo kula deegaana oo kula damiira oo kula dareena oo kula dadaala oo kula qarannimada kula jecel oo iin muuqaal iyo mid macnawiya iyo mid xisiya toona aynasan ka muuqan. Shareecada islaamkuna waa bannaynaysaa, dadnimadeenna iyo damiirkeenna sanna waa bannaynayaa in inantaa iyo inankaa laysku ogolaa. Sabab laysugu diidayna ma jirto, inanku ma kaafir baa ma islaam baa. Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu ka xarimay waa dulmiga. Xadiisulqudus Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii innii xaramtu dulmi nafs, nafteeda waxaan ka xaaraantimeeyey shayga la yidhaahdo dulmiga, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala koomkan iska lahaaya. Wa jacala baynakum xaraaman, dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid xaaraama, falaa tadaalamuu, ee haysdulmiina. Ilaahay baa sidaale. Ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa arrin ceeb qaranka ku ah. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha amniga, hay'adaha garsoorka ee ku soo dhereeriya u soo dhereeriya xidhitaanka mas'uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah, cidda xadhigga u baahan ee cadaaladda u baahan ee sharciga in la horgeeya u baahan waa cidda tacadiga noocaasa geysatay.